Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray suuq ganacsiyeed casriya oo ay hirgelisay dowladda hoose degmada Burco, islamarkaana ay dhisteen ganacsatada gobolka Togdheer. Moolkan oo ah mid guud ahaanba gobolka Togdheer ku cusub ayaa loo farshaxameeyey qaab casriya. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga la socda ayaa kormeer ku sameeyey dhismayaasha suuqyo iyo moolal ganacsi oo ka socda Burco, kuwaasi oo kala ah dhismaha ka socda iskuulkii hore ee Siyaad iyo guryihii booliska ee hore, islamarkaana qayb ka ah dadaalka ganacsi iyo horumarineed ee dowladda hoose iyo ganacsataduba iska kaashanayaan kana socda magaalada Burco. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Jaamac Sidiiq oo ka mida ganacsatada Togdheer ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa tafaasiil ka siiyey dhismayaashan iyo mashaariicahan qaarna dhammaadeen qaarna socdaan ee uu kormeerayo.
Sidaa awgeed baan dan waxaanu garanay, maadaama ay hareeraho dhan ka xigeen sandaqado yaryar oo lagu ganacsado, inaanu suuq ganacsi ka dhigno. Intaniba soo jeedaa imika way dhammaatay, waa 54 meheeradood ayay noqdeen. Marka afarta dhinac buu u jeedaa, midda kale koono walba uu jeedaa, sidii haddii dhibaata dhacdo kale si meel walba looga soo galo. Waa dhismo casriya, weli wuu socdaa. Inaad soo kormeerto, aragto wixii la qabtay dowladda hoose ay degmada u qabatay iyo inaad noogu ducayso.
Madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay maanta inaad himiladayadii xildhibaanada golaha deegaanka loo doortay horumarinta degmada Burco, qorshayaashaydii noo hirgalay qayb ka mida oo moolkii weynaa ee Burco Mall ah inaad maanta xadhigga nooga jarayso.
Waa moolkii saddexaad kan ee aan magaalada ka hirgelino. Kii hore wuxuu ahaa iskuulkii hore Siyaad, halkii kii imkaanimana wuxuu ahaa Sheekh Bashiir. Kanina waa guryihii booliiska weeyaan. Runtii waa meeshii guryihii booliiska. Waxaa runtii saddexdaba ku midoobay ganacsatada gobolka Togdheer. Mudan madaxweyne, marka aad iyo aad baan runtii waxaan kaa doonaynaa inaad noo ducayso, aad u ducayso in dadka ganacsatada ee reer Togdheer ee halkaa ku midoobay ee saddexda moolba si wada jira. Togdheer oo dhan maaragtay ma jiro moolal intaan ognahay annagu reer Somaliland ay dee wada leeyihiin. Markaa runtii waxaan doonaynaa in nalagu daydo oo aad u baarigto ganacsatada gobolka Togdheer.
Mudane madaxweyne, moolkan waa moolka la magac baxay Burco Mall. Waxaa ku bahoobay ganacsato reer Burco ka kooban 15 xubnood. Wuxuu ka kooban yahay 34 guri, 17 hoose iyo 17 sare. Runtii ganacsatadaasu waa Burco oo dhan bay ka kooban tahay, ma aha ganacsato jaanib qura amba hayb qura amba saydh qura, waa ganacsato Burco oo dhan ka kooban. Wuxuu moolkanu ka turjumayaa midnimada Burco iyo horumarka iyo iskaashiga.
Wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa bogaadiyey horumarka ka socda Burco, kuna ammaanay dadaalkan iyo waxqabadkan ay muujiyeen dowladda hoose degmada Burco ee horkacayo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Allah u barkeeyo maalkooda, Allah u barkeeyo waxay gashadeen. Ilaahay subxaana mid anfaca dalkay, dadkii iyo iyagaba Allah ka yeelo. Dowladda hoose Ilaahay ha waafajiyo wax ka dambe, Allah ha waafajiyo dadaalkii galeenna. Maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha iyo xubnaha golaha deegaanka, Allah iyagana ha barakeeyo. Caqliga wanaagsan la yimaadeen Ilaahay subxaana taala kuwii tusaale u noqo Somaliland Allah ka yeelo. Ilaahay subxaana taala maanta jimca weyn u barakaysanee nabigeena subxaana ku salli sala allahu alay wasalam. Ilaahay subxaana taala dalka ha inoo barakeeyo. Ilaahay madaxweynaha karaamadiisana insha Allahu tacaala Ilaahay maanta barwaaqo iyo isafgarad iyo wanaag iyo wadajir Allah ina siiyo.
Safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku joogay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa ku soo dhammaaday jawi nabadgelyo, badhaadhe iyo horumar ah. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.